Runti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa kusoo dhawaada. Meel kastoo naga daawanaysaa. Maanta waxaan sameynayaa wax trail mix la dhaho oo maaragtay fruit la qaleyl laga dhigay iyo maaragtay loos iyo waxyaabo qaar laysku dardaray. Maasha Allah, markii maaragtay galabta Jimcaha laysku imaado, reerka oo dhan intay fadhiistaan ka wada sheekeysan karaan maaragtay maalintii qof kasta maalintiisa sida ay ahayd. Baaquli weyn aa lagu shubanayaa, maasha Allah, waa la isaga sheekeystaa. Waxna ma ahan maaragtay ilmaha ama qofka biniaadanka u xun oo maaragtay nanac oo kaleeto ilkaha kaa jijibinayo ma aha. Marka alaabtan family oo dhan ay ku sheekeysan karaan, waqti fiican ay ku wada qaadan karaan. Trail mix kala dhaho aadkaan u jecelnahay annagana. Daawasho wanaagsan. Ilmahayga ideadooda waaye in maaragtay videogan aan sameeyo. Waxay dhaheen, "Hooyo, trail mix maxaa u sameyn weysay?" Maadaama gurigeena aada looga cuno aan jecelnahay. Waxay dhaheen la share garee. Marka walaalaha Soomaaliya joogana, maadaama moos badan aa haysataan, aniga trail mix waxyaabaha ugu jeclaho ku jiro waxaa kamid ah mooska la qalajiyey. Marka mooska intaa jarjarto aa qoraxda dhigi kartaa, markuu qalalo, maasha Allah, daanga camal loo cunaa, aada u fiican yahay. Waxyaabaha marka aa haysato saas oo kaleeta, maangahoo kaleeto, markii maaragtay cambahoo kale uu soo go'o, intii marka uu dhanaanka yahay weliba intuusan jilcin, intaa dhuudhuubiso, aad maaragtay xoqdo xoqdo xoqdo, qolofta ka fiiqdo, aad si yaro balballaara ah u jarjarto ama dhuudhuub ah, aa qoraxda la dhigaa. Marka qoraxda la dhigo uu ku qalalo, maasha Allah, alaab beel kasoo baxaysa. Asaga iyo mooskaas la qalajiyo isku dar. Soomaaliya haddaa joogto, fruit badan waxaa idiin yaalo dabcan la qalajin kara Soomaaliya. Marka samaysta sidaa mooska intuusan maaragtay uusan waqtiga halooga uusan gaarin, jarjar, qoraxda dhig, sabiib iyo waxyaabahaas oo ku dari kartaa. Yacni maskaxda la isticmaal. Aniga marka saana u sameynaya, ilmahayga ideadooda waaye trail mixkan inaan sameeyo. Daawasho wanaagsan. Akhyaarta, goorme casriya idinku dambeysay? Nooca maaragta wadamadan loo samaysta idin tusaa. Annaga Soomaaliya daange iyo qaxwo iyo timir iyo waxaasaa lagu casriyeyn jiray, loos iyo. Marka alaabta wadankan laga samaysto waa babaygaas. Hadda waxa gacantan ku hayo waa babaay la qalajiyey, ama ayaga mashiinay ku qalajiyaan ama qoraxday dhigaan. Meeshan waxaa ku jira trail mix waxay u yaqaanaan, sideeda loo soo cabirtaa, waa chocolate yar iyo sabiib iyo loos iyo waxyaabahaas laysku soo dardaray. Kanna waxaa waaye ujeedaan chocolateka waa bun chocolate lasoo dhexgeliyay. Ka warrama arrintaas. Kaasna waxaa waaye cereal. Maasha Allah, dadka creative waaye. Bunkii aad taqaaneen cambuulada aad ku darsanaysa inaad chocolate lasoo dhexgeliyay, haddaad dhadhamisana iskama qabanaysid. Maasha Allah, asagaan ugu jeclahay aniga. Marka intaasaa maaragta isku gedgedinaysaa. Mooskii maanta kuma jiro, laakiin moos la qalajiyey asagana aad u fiican yahay. Waa wax maaragtay intii baakad jibis ilmaha ay soo qabsan lahaayeen waxaana kale uga fiican. Kan waxaa waaye peachkii oo la qalajiyey ama apricot kii markaas aa haysato, sabiibkii wakaasa, sabiibka dhiiguu badiyaa. Kanna waxaa waaye prune waaye oo isagana maaragtay calool istaag iyo waxyaabahaas haddaa isku aragto waa ku anfacaya, waa midka madow. Kan kaleeto jaallaha ahna waxaa waaye cananaas waaye, cananaas la qalajiye waaye isagana. Marka pruneka waa fiican yahay dadka maaragtay in dheefshiidka iyo waxyaabahaas ka cabanaya, caloosha istaagto, prunekaas waa fiican yahay, soo cabirta. Babaygii wakaasa. Dee waa wax maaragtay laysku dardaray oo maaragtay fruit oo la qalajiyey, aada u fiican. Yacni intaa bac weyn oo jibis aa soo qabsan lahayd, ama ilmaha wadamadan ku kora waa taqaanaa, jibiskaasi maanta dhan jecel yihiin, in cusbadiisaa badan. Marka waxyaabahan oo kale haddaa samayso, waxaasaa maaragtay uga waantoobaysaa. Xataa dadka waaweyn markaan waxay barteen maanta dhan jibis iyo chocolate la wadaayo, mana u fiicna caafimaadka, maadaama cusbo iyo sokor badan ay ku jirto. Waxyaabahan oo kale laakiin haddaa isku dardarto, wax yaraa ka cunaysaa, waana ku dhargay insha Allah. Lowska aad uu kuugu fiican yahay, lowska ku badi. Wasalaamu calaykum. De wixii talaya tusaalaha hoos ku reeba. Waa mahadsantihiin. Casriye wanaagsan.